Idilaahay bindhaan dahabay beer lulay mashaarigo dhexnohol sidan beerkoon kalay bilistoho dhanbaan kaliga ka muraday. Bilad dhehe mano boqolaal gaadhaysiyo fursadahababahan idilay baharkayo boqontiyo xubnaha kaga buuxila. Boqorkii ku dhalaya Bashiiraha ayrabodan qabtiyo bunduq baan siinaya adna beritishay bariban ku ahaa. Boqorkii ku dhalaya Bashiiraha ayrabodan qabtiyo bunduq baan siinaya adna beritishay bariban ku ahaa. Bilyanka haweenka hebaadka tuban madadheebsado baahi lagu tiriyo, baahi lagu tiriyo biyaha cabtahan badi ku siin lahaa. Bilyanka haweenka hebaadka tuban madadheebsado baahi lagu tiriyo, baahi lagu tiriyo biyaha cabtahan badi ku siin lahaa. Si ay baladu wadarkaga behaydho adi bisinkiyo burdaha baabintan kaaga dhigo yambalwadaha jeceylisla bogaan lahay. Boga iyo haddahan beerka kugu qabtoon mara lagu nastiyo hoybinayn lahayn naftan kumbahanba haddaad u noqon lahayn. Sida baxa tasahaf baxay tagiisa oo balli laga cabiyo meel biya leh ku yaal yambildhan dhowrashada meel foka beeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan meel walbo aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay mar kale Jomo Kenyatta Airport, magaalada Nairobi. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo wada dhan fanaaniinta, youtuberada, tiktokarada, gabdhaha quruxda badan, dhalinyarada iyo productionada, inaan si wada jira aan usoo wada dhaweynayno abwaankeenna nagu qaaliga ah. Waa ujeedaan Ashcala iyo weliba aan dhahan in adeerteen, marna fanaanadeenna, mar wax walba, Idil. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa habeen saq dhaxal waay. Sababta halkaan wada taagannahay oo aan wada taagnayna waxay tahay in aan labadooda si wada jira usoo wada dhaweyno. Waxaan sii doonaa meega aan la wada gaari doonaa dhammaan fanaaniinta iyo inta markaa baraha bulshada magac kule oo u taagan in ay soo wada dhaweeyaan labadooda. Aan ka bilaabo Shaadiyo Sharaf. Shaadi, waa soo dhowo.
Maasha Allah, waa idin salaamay dhammaan. Horta haddaay anaa la isoo dhaweeyey, haddana waxaan soo dhaweynayaa walaashay Idil iyo walaalkay abwaankeena da'da yar Ishcalaa oo aan leenahay kusoo dhawaada magaalada Nairobi. Aa idinku soo dhaweynaya maadaama aan saacada idinkaga soo horreeyey. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan quruxda badan ee laisugu soo baxay xilli dambe iyadoo ay tahay saq dhexe waaye. Marka waa kaasaa microfonka biibshe timislig aan ku wareejin.
Waa mahadsantahay Shaadiya. Waxaan soo dhaweynaynaa dabcan abwaaniinta qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed kule oo ka dhexeeyaan, laakiin caawa si gaaran u rabnaa oo aan u rabno weliba barnaamij xiiso badan oo ka dhici doona Nairobi. Waa Idil iyo weliba abwaan Ishcalaah. Hadda aniga saa igu ogeedeenba caawa Ashraafa intii cabaara hadduu Ilaahay soo saasaas ogna hadduu Ilaahay insha Allah waa jastaba idiga daada, laakiin 2000 waa insha Allah.
Qofka soo dhaweynay meel horta. Waa runtii. Yaa. Haa, may. Kabahan yaan duubin. Waxaa kasta bisinkaa lagu furaa moogta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha walaashan magaceed horta. Waa ilaaway, magac waa ilaaway. Yaa. Haa, may Idil abaa gacal soo dhawow. Gar iyo gardara madaxa noo saaran tahay. Hadda waa kolley xafladdaas anigu insha Allah weligay xaflad ma tegin, laakiin waa tegi doonaa anoo suud cad qabaa. Fahamsaa? Meelaha bannaan hala buuxiyo. Daa calaama sax oo qada ama ciyaaro taaliya. Ha laga ilaaliyo, shaadiyo way fahmaysaa. Marka kolley dhalinyaro badan kulli waan salaamayaa. Dhinacaan ciirtaana shaadi iga cun.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taagannahay walaasheen iyo walaalkeen inaan soo dhaweyno. Run ahaantii beesha Ashrafna aad u salaamaya, maadaama ay ka dhasheen dad asxaab aan nahay oo aad u jeclahay. Shaadiye ka mid tahay, Xabsooya, Mahadgose oo dhammaan aan soo koobi karin. Maadaama ay ka dhasheen waxay la mid tahay annagoo ka dhalana camal. Waana salaameynaa meel walba ka joogo.
Maasha Allah, run ahaantii waxaynu farxad leh soo waa ka dheer, waa qari aan ku jeedaa. Run ahaantii waxaa aad ugu faraxsanahay caawo. Waa markii labaad aan kusoo laabtay airportka. Run ahaantii Ilaahayna badiyadii maxaa sameynaa, Ilaahay badiis. Marka maasha Allah, abaankeenna kali laab waxaa waa ku taagannahay. Aaba macaane, madaxa meel ka sar la saarto malahan, madaxaa noo saaran tahay adi iyo fanaanadeena Idil. Sharaf iyo karaamo kusoo dhawaada Nairobi. Mar labaad ma ahan, mar koowaad ma ahan, waa marar badan dee. Mar walbana nii taagnaan doonaa, aad soo laabanaysaan, anaga marti aa noo tihin. Marka insha Allah.
Heesta caalamka noogu furan, heesta caalamka.
Hay yacbul yacbul yacbul.
Haa, may waa ku socdaa kane. May abwaankana waa salaamayaa dee. Abwaanka baa ilaaway moogtahay. Isna waa salaamayaa. Hal goor baa ka dhigay. Salaamullah saaxibka cali. Waa soo raacinayaa. Qofkan jaakada barafka wataa.
Cabdinaasirow.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waad mahadsantihiin bulshooyinta isugu imaatay goobtan ee ku soo dhoweynaya walaalkeen iyo walaasheen Axmed Aadan Axmed Haadi oo ku magac dheer Abwaan Ashcala iyo walaasheen Idil Bashiir Idil Ayruush. Waxaan leeyahay markii koowaad aan soo dhoweeye maaha, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan idin soo dhoweeyo oo Nairobi idinku soo dhoweeyo diyaar baan ahay. Waa Jigjiga yar untana magaala marti maaha, waa Axmed Kenyaawi iyo Idil Gaarisa la kala dhahaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. De xalfadda culimadana looma kala hadhin baa leeyahay. Nairobi ilaa Gaaris baa laga soo socdaa. Aad baadna mahadsantihiin.
Kaa weli hadlin.
Waqtigaa lagu sii dheeraaday, waa xilli dambe. Gabadheennana iyo wiilkeennana way daalan yihiin, ayagaan hamar u dhiibeynaa insha Allah, waana soo koobanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Idil.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad baan ugu faraxsanahay intan oo dhalinyaro ilmaadeeradaya inaan maanta arko. Farxad gooniya ii tahay. Waxaana meesha aan ka maqnayn asxaabtaydii, bahdii fanka, fanaaniintii oo dhan, maxay tolay, abwaanadii, dad mas-uuliyiina. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay imaanshahaad noo timaadeen eed halkan maaragtay dheelka aad noo taagnaydeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan si gooniya aan ugu mahad celinayaa walaashay Shaadiya Sharafa oo iga soo horreysay wax yar, haddana ku soo laabatay airportka. Thank you, inaadeer qaali. Asxaabtayda kulli halkan waxaan ka salaam abtiga, sorry, abti oo maaragtay meel dheer nooga imaaday. Maasha Allah, abti, aad baad u mahadsan tahay. Wariyaasha kulli thank you baan idin leeyahay.
Horta aad baan u faraxsannahay.
Inaannu halkan kula kulanno dhallinyaro aad u qurux badan oo aad u qalbi wanaagsan oo wejigooda bidhaanta iyo muuqa ka muuqda, qalbigooda bidhaanta iyo muuqa ka muuqdaa kasii qurux badan yahay. Inaan meesha ugu nimaadno, fadhiga ay nooga kaceen, si qurux badanna lanoogu soo dhaweeyo. Waxa weeyaan maaragtay airportka dhallinyaradaas oo mar koowaad aan Nairobi nagu soo dhaweynay, ee xilligii hore aan nimidnay, xilli dhow baan Nairobi kasii soconay ee aanu nimid, fadhiga nooga kacday. Maantana sidoo kale fadhiga nooga kacday. Aad baad mar iyo mar labaadba u mahadsantihiin. Aad iyo aad walaashay Shaadiyo Sharaf oo iyaduna maanta noogu timid, waxa weeyaan magaalada Nairobi timid, wax yar naga soo horreysay, haddana goobta nagula sugan, iyadana aad baan u salaamaya. Waxaan isugu nimid ee intan waddada isu keentay, Shaadiyo Sharaf Muqdisho ka keentay, annaga Jigjiga naga keentay, xubno kaloo fara badan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka keentay. Waa maxay? Waa xafladda ballaaran ballaaran ee aadka u quruxda badan ee beelweynteenna Ashraafeed ay qabsanayso, si aan wakhtigooda quruxda badan, maalintooda quruxda badan iyo waxa weeyaan dhallinyarada quruxda badan wakhti qaali aan ula qaybsanaanu Jigjiga uga nimid. Aad iyo aad baan waxa weeyaan maaragtay ugu faraxsannahay. In badanna dirgaxda waynu wada tumi doonaa. Dee mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay oori qiimo badan kii u oon qabow beesha weynee Ashraaf ubadkaaga reer abti uga samee. Ma garateen? Kolka aad iyo aad baan idin salaamayna dhammaantiin, sharaf iyo karaama.